Ka eegayaa un gobonnimada oon ka eegayaa un Maxamed Kaahin waxa ka yeesha Maxamed Kaahin inuu habar yar yeesho iyo inuu abti yeesho iyo inay hooyadii goblanto. Yaa intaasaan daawanayaa anu warkiisu cadiimaan anigu caloosh coqdad ima hayso, xanuuna ima hayo, laakiin waxaan kuu hubaa oo aan kuu hubaa inay nin habar weli dhashay oo Ciise Muuse umaan isku aqaanaa guba oo Maxamed Ciisi Laandheere. Markan ka tago Isaaqoo dhan intoo ka tagan ku idhahdaa laba cacbaa iska kay dhalay hooyadaa baajuunta suu yidhaha ninku waa maxay? Anoo turubka ciyaarayaan idhahdaa war hadalkaa igu sii badini. Waxaad ka yeesho ayaan ku eegay. Anigu waan hubaa ninka maxakamadii lagu geynayaa nin Ciise Muusaayi. Allaahi oo bilaahi oo tala inaad ninka Ciise Muuse ka dhaqaajinay. Sawanu imka hadli maayo. Halkaa inta Ciise Muuse iga daawanaysaaba intuba abti bay yidhaahdaan. Lacag kooda sirkhaasan baa igu yidhahdaa, kooda sirkhaasan maa, kooda sirkhaasan baa ku odhaya abti ma. Haddamay fahantaynaayo haddamayba markaas sababtan kuu sheegayo maasamaalow, waxaan eegayaa oo aan dhowrayaa inanka naaskiina shaqay ee inanta habara wal shaqay eenay Maxamed Kaahin ee nintan ogahay idinla dhintay ee nintan ogahay idinla waxaad ka yeesho waan daawanayaa. Historygana waan kuugu qorayaa, historygana waan kuugu qorayaa. Maxamed Kaahinna wax aniga waa ii waayo aragnimo, waan dhowrayaa. Hadda ninkan ay habara washu dhashay ee Ciise Muusuhu dhalay hadda waxa laga yeelo, waxa laga yeelaan eegayaa. Kollayba Habar Yoonis baa haysateen Ciise Muuse. Hadda bal waxaan eegayaa Samaale wuxuu ka yeelo, waayo ninka Ciise Muuse habar wal uma haysto. Ninka Ciise Muuse habar wal uma haysto Samaale. Maxamed Kaahin inay habar wal dhashay uma haysto. Wuxuu u haystaa Samaale inay dhashay inan Habar Yoonisi oo reer Xuseeni. Anna waan kuugu dhaaranayaa Samaalow inay habar wal yihiin, inay libaaxyadiinni yihiin, inay wadadhega weynihiinni yihiin, inay niman habara wala yihiin, inay gobt yihiin, inay nasab yihiin baan kuugu dhaaranayaa anigu Samaalow. Ha haddamay fahante ya ama maanta cod u baahdo iyagaan u tegayaa. Adiga kuuma iman maayo oo soo sidii Faysal hal cod isiin maysid. Faysal baad cod siisae oo hal coda siisay Samaalowe, sida telefoon ugu diraysay Gabiley, halow Faysal Calwalabaha siinina laal kuwan aniga way siinayaan, way siinayaan. Haddaan la sharaxo codka Berbere waan ku xisaabtamaya, Hargeysa waxay joogana waan ku xisaabtamaya. Ciise Muuse lagama maro. Habar yar waxaan ahayn ka odhan maya, habar yar waxaan ahayn ka odhan maya. Dadkana waad kula dagaalantaa marka lagu yidhaha war Ciise Muuse miyaanu habarawal ahayn. Qofka markuu kuu sheego waxaad tidhahdaa hana dhex gelin, meel ku dhex gallay. Adaa Habar Yoonis oo haysteen, adaa Habar Yoonis oo haystaba Ciise Muuse, adaa u haysta Habar Jeclo. War maaha Habar Jeclo iyo Habar Yoonis way wada degaan. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis way wada degaan nimanka la yidhaha Ciise Muuse. Maantana 100% 60 dowladday haystaan, waana ilmaadeerada. Anuu markaan kula xisaabtamayo waxaan ku idhahdaa in la kaftamaya. Iminka suuqaan tegayaa, halka suuqaan ka soo adeeganaya, anigu waan dhoofaya, suuqaan ka soo adeeganaya, maqaaxidaan tegayaa. Ciise Muuse way fadhiyaan, turubkaan wada ciyaarnaa. Sacad Muuse way fadhiyaan, turubkaan wada ciyaarnaa. Ninkan waxaan ku idhaha mataqaanaa haa 60% habar walbaa haysata dowladda, 60%. Yaan kugu tirinayaa, yaan kuula xisaabtamayaa? Waa ninkan miyaan habar walahayn? Ma Garxajisba? Cabdulla Sandheere ma Garxajisba mise waa nin habar wala? Waxaan kaga baxaya Maxamed Kaahin bartaa dhigtaan baan eegayaa Samaalow. Maxamed Kaahin bartaa dhigtaan ayaan eegayaa Samaalow. Maxamed Kaahin bartaa dhigtaan ayaan eegayaa qoladiina Sacad Muuse. Maxamed Kaahin barta dhigtaan ayaan eegayaa. Ama wuxuu noqon doonaa inan ay dhashay inan Habar Walo Ciise Muuse, ama wuxuu noqon doonaa inan ay dhashay inan Habar Yoonisi. Intaasaan kaga baxaya, intaasaan kaga baxayaa. Ha wuxuu noqon doonaa Habrudaagay inan ay dhashay inan Habar Yoonisi ama Habar Jecli, ama Habar Jeclaa dhashay Maxamed, ama Habar Yoonis baa dhashay. Anu waxaan u aqaanaa inay inan Habar Wala dhashay oo Ciise Muusiye, laakiin Samaale uma yaqaano, Samaale uma yaqaano.
Samaale uma yaqaano Maxamed Kaahin inaynan Habar Awal dhashay, uma yaqaano. Wuxuu u yaqaanaa inay Habar Yoonis dhashay. Baab uma yaqaanaan inay Habar Awal dhashay. Iima yaqaanaan ninka Sacad Muuse aniga iima yaqaano. Wuxuu ii yaqaanaa inaynan Habar Yoonisii dhashay ama Habar Jecli ayuu wallahi ii yaqaanaa, bilaahi ii yaqaanaa, tullaahi ii yaqaanaa, ka dhacdhacsanba. Waan eegay dadka, saasaan u eegaa dadka moo. Haddaba ninkani nin kuuba imanayaba maahee. Ciise Muuse aad sheegaysa laga yaaba diqa ku gaadhay. War waa inoo yowm alqiyaama, Ciise Muuse waa inoo yowm alqiyaama ayaan ku abtirsanayaa, soo maa? Waa inoo yowm alqiyaama abti. Sharafna waa iga mudantiin dhammaantiin, laakiin waa inoo yowm alqiyaamaba. Eeg, mama nin baanay reerkaygaanan kaba dhammaanayn, ciidagalahaygaana kaba dhammaanayn, Habar Yoonis baanan kaba dhammaanayn, Garxajisoo dhan baanan kaba dhammaanayn, hooyaday agteedaanan kaba dhammaanayn. Yaa haddaan Habar Waloo dhan u baahdo, hooyadayda Ciise Muuse igu filanba, waan iska ag joogayaa. Hooyo iyadaa 300 taariikhood ii sheegaysa adamay faanta cami. Marka anugu tolkaybaama kala wataa oo doorashooyinkoodii baan gelayaa oo waan dhoofayaa oo waxaan kala in haddii badankeeda leeyahay Garxajis baan kala habaynayaa oo Habar Yoonis baan kala reebayaa oo Ciidagalaan kala reebayaa oo toddoba Ciidagala baan soo saarayaa ama sideed. Reer Xasano, halkan ma iga maqlaysaa? Nimankii Bahadhamal ee reer Xasan baan sheegay, nimankii Bahadhamal ee reer Xasan baan sheegaya. U sheergareeya oo fogeeya. War waa soo socdaa Wilson, ninka la yaabaa baan ogey. Kala hadha, kala hadha, hoy, kala hadha. Niman gobona waa la dhalateen, reer Liibaanna weydiin guurtidoodii bay joogaan. Yaa dhamalyar yar iyo reer Xasanow, ma doonayno wax dhaca sanadka, wax dhaca annagu dooni mayno, wax dhacaa ma doonayno, mana rabno. Wax dhaca haddaadna maqlaysa wey. Wilson wax ka hor iman kara reer Xasanow ma jiro. Soo imaqli maysaan? 114 baa igu daawanaysaan. I dhegaysta reer Xasanow, hooyadiin baa juunta, i dhegaysta. Soo imaqli maysaan? Soo niman Ciidagalo bahanama lama tihin. Weliba Ciidagalo waa idin jecel yahay, weliba Ciidagaluhu waa idin jecel yahay, inaad soo baxdaanna waa la jecel yahay. May maqlaysaan reer Xasan Ciisow? Reer Liiban sow idinkama hadhin gooni guurtida? Sow dhamalyar yar iyo may soo hadhin reer Xasan? Reer Xasan oo hal nin baa laydinka doonaya baarlamaanka. Codka wixii siyaadee ee naga soo harana waa idin siinaynaa haddaanu gaashaanbuurnahay, waa idin siinaynaa. Dadka waa iska xignaa, dadka waa iska xignaa. Lexjeclaan idinkula hadlaya, lexjeclaan idinkula hadlaya. Waad iga xigtaa dadka oo niman isku deegaana baynu nahayoo meel baynu ku wada dhimanaa. Maalintii geela bahadhaman la galay, yaa ninkii ugu hor dhintay adeerkay buu ahaa, dhalac gurmadka yimi. Maadaa lacag soo siinayey oo kabarooya lacag ku soo siinayay hooyadaa baajuunta reer Xasan iyo Bahadhamalbe. 31 baa ku dhintay geelay Bahadhamal Gaashaanbuura. Gurmadna waanu kugu nimi, weliba gurmadna waanu kugu nimi. Ciidagalana kugu soo waa Ciidagala waad naga xigtaa dee, waxaad nagaga xigtaa Ciidagalaha nala deegaan baatay dee, geelaynaa meel wada gala dee. Ninka Bahadhamal anigoo Rabaysa jooga oo Hargeysa ka tegey baan meherad fadhiista, baan qaad dalbaday, bay laba nin bartaa ka soo baxeen. Laba nin oo awliyaa bay ahaayeen be, bartaasay ka soo baxeen. Waa laba nin oo geejiraa meeshaan iska fadhiyaa. Inantii dhamalyaryar meheraday leedahay baan fadhiyey, ay dhoobo walaala ahaayeen. Falaasa haysi baa kuliin adeero falaastaanoo iska fadhiya oo mustaqawo iyo dooniyo Etoobiya ku socda baan rabasa sii mara. Laba inan baa halkaa ka soo baxay. Midi waa reer Wagar oo waa nin Gaashaanbuura, midna waa nin reer Liibaana. Laba nin baa igu soo weecday. Labadii nin baan kuuli walaal ka qaato waxaad doonaysaan. Way qaateen. Markay mirqaameen bay igu yidhaahdeen, awr baa geela ku jira aad leediin oo muxuu ahaa ma garanayo. Sakurteennoo soo eriya yaa maqal. Allahayow maxay noqon ninkii awrkii lacag siistay? Waa baabdee. Ma maqashay? Allahayow maxay noqon ninkii awrkii lacag siistay? Bal dhegayso, awr baan iska cunay beri aanan garanaynba cidle. Cid alla cid laga garan maayo. Anigu Hargeysaan ka tegey, Rabasoo dhan baa ogey.
Hargeysaan ka tago, waan iska fadhiyey. Labada nin unbaa igu soo wixdo, caadad caanoon bay ii keeneen, ka Gaashaanbuureed iyo ka reer Liibaan. Nimankii unbaan qaad u qaaday, dabeedna iska fadhiistun baan ku idhiba waleeyo bilayi tileen bay ku sheegi. 500 iyo siteen dadkaanu qaybiyey, waxba maan haynba. Markay mirqaameen unbay igu yidhahdeen awr geeliinni awr ka mid a ayaa geelayaga ku jira, ka reer Liibaan iyo ka reer Wegel baa igu yidhi. Soo kaxeeya baan ku yidhi, calaabihiibu soo kaxeeya. Salaadii hore ii keeneen, waan iibiyey, $500 baa siiyey, lacag ku dhow. Iyagiiba $150 u dhiibay. Anigu cid laba garan maayo awrkan, cid alla cid laba garan maayo. Rabasaa isku yaacyaacday, rabasoo dhan baa isku yaacday. Waa ninkan muxuu ahaa? Markaasuma dadkaana lacagta u dhiibay, bir miidhan bay haydo, mabaan kala garanayo. Kii soo ag taagan waan u dhiibay. Oo maxaa reer Xasan baa tahay? Hoo, yaa tahay adigu? Abakar Muuse. Hoo, dee hooyadaa baaji adigu ciidagala meel tobantay oona u iibiyey. Anigu intan aan fadhiyo waxaan leeyahay, war awrkan baas yaacday talo, Ilaahay baa ila soo doontay.